Bismillahi raxmaan raxiim. Sida intiina badan aada la socotaan, 2019-kii December 31-keedii dalka Shiinaha waxaa laga helay cudur cusub oo COVID-19 la yiraahdo. Sanadka iyo 8da bilood ee lasoo dhaafayna adduunka oo dhan ayuu si dhaqsaha ku gaaray. Dhibaato xoog leh ayuu adduunka gaarsiiyey. Wuxuu kala xiray isu socodkii 6dii bilood oo ugu horeysay caalamka oo idil, oo diyaarad ka duusha wadan oo waddan kale u gooshta waa la waayey. Wixii intaa ka dambeeyay adduunkii dhan dhaqaalihiisa ayuu saameeyey. Waxaa sidoo kale iyadana dhibaatadii ka mid noqotay dad badan inay isbitaalada u seexdeen, dad badan inay ICU u galeen, dad badanna ay u dhinteen oo malaayiin qof ay kor u dhaafayso. Sidoo kale iyadana dad badan oo dhimashadooda ay malaayiin iyadana ay gaartay. Adduunka oo dhanna dhibaatadiisa ayuu gaaray. Waxaa intaa markii ay gaartay dhibaatadu waxay noqotay marka in adduunka oo idil uu focus ka saaro xanuunkan sidii wax looga qaban lahaa. Waxaana waxa ugu horeeya la sameeyey ay ahayd in bal sidii loola tacaali lahaa xanuunkan loo yareyn lahaa. 6da bilood oo la joojiyey soo socodka adduunka oo dhanna waxaa laga hortegayay waxay ahayd bal in la yareeyo dhibaatada uu adduunka gaarsiin karo, sababtoo ah xanuunkan si dhaqso ah ayuu ku fideeyey. Kadib waxaa intaa dhinac socotay culummada cilmiga caafimaadka oo dhanna ay ku fooganaayeen sidii bal xanuunkan looga hortegi lahaa oo loo soo saari lahaa wax ka hortegi kara. Waxaa lasoo ikhtiraacay sanad iyo bar ku dhowaad kadib oo lasoo saaray tallaal. Bishii December dhammaadkeedii 2021-ka ayaa waxaa lasoo saaray tallaalkii ugu horeysay. Tallaalkii ugu horeeyay waxaa wadamada soo saaray Jarmalka iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Shiinaha. Tallaaladii ugu horeeyay ayay kamid ahaayeen. Kadib markii tallaalkii lasoo saaray, dad badan ayaa waxaa marka baaxadiisu ay noqotay marka in la fidiyo sida caalamka loo gaarsiin lahaa. Kala bar adduunka dad ka badan ayaa ilaa hadda qaatay sida xogta ay sheegayso inta hadda laga hayo. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxa macluumaada ee laga hayo ilaa hadda talaalka iyo waxyaalaha ku hareeraysan iyo su-aalaha ay bulshada isweydiinayso. Marka ugu horeysa, ilaa hadda inta laga arkay tallaalka waa mid safe ah oo wax dhibaato ah aan dadka gaarsiineyn. Marka xigta, waxyaalaha lagu arkay waxaa ka mid ah inuu ka hortag u yahay oo saameyn ku leeyahay inuu yareeyo in isbitaalada dadka seexanaya inay nambarkooda aada u yaraadaan. Sidoo kale inuu yareeyay dhimashadii faraha badnayd ee markii aan dadka la talaalayn ka hor u dhimanayeen xanuunkan inay yaraatay. Sidoo kale iyadana waxay ka mid tahay waxyaalaha saameynta leh uu yeeshay tallaalka. Waxaa iyadana muhiima in la ogaado oo xogta ilaa hadda laga hayo ay tahay in xanuunkan noocyadii badan ayuu samaystay oo phases, ilaa saddex phase ayuu adduunka ilaa hadda marayaa, oo phase-kii saddexaad wadamo badan ayaa ku jira oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Marka phase-kii ugu dambeeyey oo Delta variant oo Hindiya ka yimid, tallaalada qeybtood waxaa la sheegay inay saameyn ku leeyihiin oo ay yareeyeen cadadii dhimashada, sidoo kale cadadii isbitaalka u seexanaysay, iyo sidoo kale xanuunkii dadka dhibaatada xanuunka daran uu ku hayay, oo qofkii aan tallaalnayn iyo ka tallaalan dhibaatada ugu kala gaarsiinayay inay kala duwan yihiin ayaa xogtu ilaa hadda caafimaad ay soo baxaysa ay sheegaysaa. Xilligan waa xilli adduunka uu ku jiro emergency adduunka oo idil, sababtuna waa COVID-19. Marka dadaalka socda waxa weeye tallaalkan sidii loo gaarsiin lahaa adduunka oo dhan. Saameyntiisuna ilaa hadda faa'iidada la hayo waa intaas, oo inuu intaa ka hortegayo xaaladda daran ee dadka iyo isbitaalada dadkii seexanaya inuu yareynayo, sidoo kale inuu dhimashadii yareynayo. Waxaa ilaa hadda lagu talinayaa adeegayaasha caafimaadka iyo dadka ku fogan cilmiga caafimaadka guud ahaanba waxay ku talinayaan bal in la qaato tallaalka si loo yareeyo saameynta xanuunkan uu adduunka gaarsiiyey. Waxaa ka mid ah tallaalada lasoo saaray Oxford AstraZeneca Laba company oo isku jira oo isagana ah Pfizer iyo BioNTech oo Maraykan iyo Jarmal ah, Sinopharm, Moderna iyo Sinovac waa tallaalada adduunka ilaa hadda la gaarsiiyey. Tallaalka ugu badanna waa Oxford AstraZeneca oo 174 waddan la gaarsiiyey, halka Pfizer BioNTech uu isagana la gaarsiiyey 102 waddan. Sidoo kale iyadana waxaa jirta inuu tallaal qofkii tallaalka qaata inuu uusan uu gudbin karo xanuunkii, xataa nooca ugu dambeeyay Delta variantiga inuu gudbin karo. Waxaa iyadana jirta dadka immuunka habdifaacda jirka inuu aada u hooseeyo inuusan, ama dadka dawooyinka qaata habdifaaca jirka hoos u dhiga, ilaa hadda inuusan talaalka wax badan ka tarin ayaa xogtu sheegaysaa. Waxaa muhiim ah marka anaga rabnaa inaan tilmaam ka bixino noocyada talaalka, afarta nooc oo hadda loo qaybiyo, oo ah in uu viralkii inta lasoo qaado jiinkiisi ama habka hidasidihiisa inta lasoo qaado in qofkii lagu mudo oo qofkii ka samaysto markaa xasuus, markuu xanuunka soo galo uu markaa difaaca jirka uu carayo uu sidaa uga hortago. Sidoo kale in mid nooc u diyaarsan isagana in viralkii oo viruskii COVID-19kii oo inta la dilay ama la active inactive laga dhigay oo shaqadii laga joojiyey wuxuu dhibaato gaarsiin samayn lahaa isagoo awood lahayn in qofkii lagu mudo uu markaa sidaa uu ka samaysmo. Sidoo kale qeybo ka mid a brotiinada viruska in inta lasoo qaado iyadana in lagu mudo qofkii, iyo mid la dilay oo isagana aan awood u lahayn in qofkii lagu mudo. Side effectyo badan ma laha oo wax dhibaato ah dadka ilaa hadda lama sheegin inuu leeyahay. Waxaa keliya uu leeyahay waxaa waaye in xanuun uu qofkii meeshii xanuunto. Sidoo kale dad qeyb in lagu arkay inay qandho keenaan, madax xanuun uu keeno, daal inuu keeno, murqihii inuu xanuuno, waxyaalahaas in lagu arko, iyo xoogaa lalabo inuu qofkii uu isku arko. Dadka allergiga daran qaba, xasaasiyadda qaba, waa dadka ilaa hadda aan loo ogoleyn in la talaalo, sababtoo waxaa dhici karta inuu xaaladda uga sii daro oo ay dhibaato sii gaarsiiso. Xaalado qeybtood waxaa la arkay inuu xinjirow sameynayo, weliba nooca Johnson Johnson la yiraahdo, inuu dad iyagana dadka noocaas qaadanaya, weliba hablaha ka yar 50-ka sano, iyo waxaa lagu taliyey in aysan aada u qaadan. Haddii kaleba noocyada kale oo ugu muhiimsan yahay, ugu weyn yahay nooca Maraykanka iyo Jarmalka isla leeyihiin oo BioNTech la yiraahdo, ayaa aada loogula talinayaa dadka. Ilaa haddana saameyntiisa numberka ugu badan 95% wax ka badan inuu saameyn leeyahay ayay xoguhu tilmaamayaan ee soo baxay ilaa hadda. Waxaa iyada cilmi baarista socotaa inta uu qofka hadduu talaal qaado ilaa imisa ayuu talaalkan uu faa'iido u keenaya. Ma 2 sana xoogaa qaybtood 2 sana ay tilmaamaya, laakiin waa hordhac. 5 sano miya, 10 sano miya, ilaa iyo macnaha sida talaalada qaybtood uu ilaa uu ka dhimanayo, macnaha talaalkan wuxuu xanuunkii uga hortegayaa. Ilaa hadda xogteeda waxaa ku socotaa daraasaad oo weli looma oga. Ma loo baahan yahay in baaritaano dhiig la sameeyo? Baahi looma qabo haddii uusan dhakhtarka uu ku talin. Waxaa kaloo iyadana aada laysla dhex marayaa dhibaatada uu xanuunkan talaalka keeni karo, qof ku keeni karo inuu talaal dhibaato xoog leh ay tahay. Ilaa hadda inta la hayo xogtu ay sheegayso waxaa weeye talaalka inuusan dhibaato dadka u lahayn. Waxaa sidoo kale iyadana jirta inta uu ka hortegi karona ilaa hadda 100% maaha ka hortag, sidaan hore usoo sheegnay. Wuxuu ka hortegayaa, uu yareynayaa dhimashadii isbitaalkii dadka u seexanayay iyo severity-ga iyo dhibaatada xanuunka uu leeyahay ayuu iyadana ka hortegayaa. Maaha inuu xanuunkii uu dhamays 100% uu ka yahay ka hortag uu ka yahay. Xanuunkan waa mid aada u daran, Waxa keliya hadda la haysto cabirka ahna waxaa weeye tallaalka. Inta hadda la hayana waxaa fiican in dadku ay istalaalaan, weliba si gaara dadka da-doodu weyn tahay, dadka xaaladaha gaarka qaba, sababtoo xanuunkan dadka uu aada saameynta ugu leeyahay COVID-19-ka waa dadka xaaladaha gaarka qaba iyo dadka da-da ah. Marka dadkaas waxaa aada lagula talinayaa inay istalaalaan. Sidoo kale dadka kalena in saysan dadkaasi dhibaato u gaarsiinin oo xanuunkan faafitaankiisa loo yareeyo, iyadana waxaa lagu talinayaa in la istalaalo. 14 casho kadib ayuu macnaha markaa istiraashid ayaa waxaad helaysaa, macnaha si gradual ah ayuu u samaysmanayaa, macnaha habdifaaca jirka uga shaqaysiinayaa oo uu saameyntiisa tallaalka uu usoo baxayaa. Yay tahay in laga daayo oo aan la siinin? Inta badan waxaa go-aan ka gaaraya shaqaalaha caafimaad ama dadka tallaalka ka shaqeeya iyo dhakhtarada caafimaadka ka shaqeeya iyo isbitaalada ayaa go-aan ka gaaraya. Balse inta badan dadka yani waxaa lagula talinaya inay istalaalaan. Number gooni ah iyo dadka xaaladaha gaarka qabana waxaa iyagana tallaalka ka gaaraya, go-aan ka gaaraya xaaladahaas oo aada u kooban, oo ay ka mid tahay sidaan hore usoo sheegnay dadka allergiga ku qaba oo allerjiyada daran qaba, oo iyadana aada loogu aan lagu talin in aana la siinin ilaa hadda. Caruurta iyadana wixii 12 sano ka yar ilaa hadda laguma taliyo in la siinin bay, macnaha maadaama xanuunkan inta badan uu dadka waaweyn uu saameyn ku leeyahay. Ilaa haddana macnaha lama soo saarin oo laguma talinayo in 12 sano wixii ka yar la talaalo. Wadamada qeybtood waxay bilaabeen 12 ilaa iyo 18 dadka jira inay talaalkii ku bilaabeen, sida dalka Shiinaha iyo Mareykanka iyo wadamada qeybtood iyagana waxay ku bilaabeen in caruurta ay talaalkii ku bilaabaan. Laakiin guud ahaan dad caruurta laguma taliyo in la talaalo. Sidoo kale iyadana waxaa jirta dadka hooyooyinka uurka leh, iyagana waxaa la qiimeynayaa khatarta ay ku jiraan iyo benefitka ama faa'iidada uu talaalka leeyahay. Taana waxaa qiimeynaya shaqaalaha caafimaadka. Markaas ayaa iyadana waxaa taladu ay noqonaysaa in markaa ama la talaalo ama laga daayo. Waa wax dhibaataha ma jiro hadduu qofka intuu cuno cunada kadib iyo cunada ka horba, wax saameyna kuma leh, oo hadduu cuno cuno wuu istalaali karaa ama gadaasheed uu cuno wuu cuni karaa, oo wax dhibaataa male. Marka qofka uu isu soo talaalana waxaa la rabaa 15, 10 ilaa 15 daqiiqo inuu meeshii ku sugnaado goobtii lagu talaalay. Markii uu caadi noqdo kadib uu sidaa ku baxo, sababta waxaa dhici karta dad qaybtood inay macnaha reaction ka samaysmaan ama xaalad kusoo baxdo, oo ay kamid tahay xaaladii aan ka sheekeynayna allergiyada, oo aan la ogeyn qofka inuu allergy ku yahay xanuunka, uusan asaga is ogeyn. Marka markuu meeshii tago waxaa la rabaa markuu istalaalo kadib inuu wax yar sugo 10 ilaa 15 daqiiqo, markaa xaaladadii caadi tahay markaa sidaa uu ku tago. Marka guud ahaan waxaan anaga ku talinaynaa iyo bahda caafimaadka oo dhan ku talinayaan in la istalaalo, oo talaalku ilaa hadda faa'iidadiisana waa la hayaa, khasaarihiisana ilaa hadda waa uu yaryahay oo khasaare laguma hayo ilaa hadda. Marka xaaladaha laga sheekeynayo dadka suuqa wax isla dhex marayaan inta la iska daayo, waxaa muhiima waxa weeye in la maqlo bahda caafimaadka iyo dadka cilmiga u leh oo arrintan xogteeda haya ayaa iyadana aada qofka inuu ku fikera ay tahay. Marka suuqa warka socda oo dacaayadaadka iyo inuu qofkii madhaliisnimo ku keenayo iyo waxaasoo dhan, ilaa hadda wax proof oo caddeynah looma hayo. Marka waxaasoo dhan intaa meel layska dhigo, waxaa muhiima waxa weeye xilli waxaa lagu jiraa emergency ama xaalad degdeg ah. Dad badan ayaa xanuunkan u dhimanaya, dhibaato badanna ayuu adduunka ku hayaa. Marka si bal arrintaa looga hortago, waxaa baahidu ay tahay loo baahan yahay in qofku uu istalaalo si uu isagana naftiisa uga hortago, dadka kalena uu dhibaato uusan u gaarsiinin. Asalaamu calaykum.